Kasta oo ku nool magaalada Muqdisho, qof kasta oo reer Soomaaliya ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Israa'iil.
Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Maraykan.
Horta ninkaas aad aragtaan, waxaan filayaa dhowr mar inay bulshada Soomaaliyeed ay aragtay. Hadduu hadalka aad aragtay oo qof muslim ah oo damiir islaamnimo oo ku jiro oo ashahaato, waa hadal uusan qof bini aadan ah oo ashahaato uusan dhihi karin. Ninkaas aad u jeedaan dhowr mar ayaad aragteen asigoo erayo noocan ah iyo kuwo kasii xun asigoo dhahay, laakiin anigu tan ku xun maba aragba oo ku dhawaaqay. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego, ilmaadeerayaalo. Horta maamulka Somaliland dadka ka soo jeedo, weliba dhallinyarada ah, waxaa lagu shubaa fikir aad iyo aad in looga xumaado mudan. Fikirkaasi oo markaad fiiriso adiga aad cudubilaysanayso, fikirkaasi oo kow ka tahay in ay xasuuqday Soomaaliya. Su-aale in liisweydiiyo u baahan baa jiro: Somaliland yaa xasuuqay? Ma shaksiyaa xasuuqay oo magac dowladeed ku xasuuqay, mise Soomaali oo dhan maa xasuuqday oo magac dowladeed ku xasuuqday? Waa su-aalo u baahan in la fahmaa. Haddii aad su-aashu fahamtana, jawaabta markeed waa hadduu sida cad leedahay ayaa daacad ka ah. Dhallinyarada reer Somaliland waxaa lagu shubaa oo loogu sheekeeyaa cadowgooda koowaad inay yahay ummaddan Soomaaliyeed oo walaalahooda ayaa horta maskaxda looga shubay. Meel iidhi, Somaliland yaa xasuuqay? Somaliland shaksiyaa xasuuqay, awood dowladeed ku xasuuqay. Ee ma xasuuqin ummad Soomaaliyeed oo awood dowladeed ku xasuuqta ma jirto. Horta shaksigaas dhibaateeyana waxaa la yidhi in layna kaaga garaaba diyaar loo yahay, aan wada fadhiisana, aan wada hadalno. Dhowr mar iyo madaxda qaranka ay leeyihin waa aragtay. Meel iidhi, reer Somaliland dad caqli leh iyo dad aan caqli lahayn bulsho kasta waa leedahay, waa ku jira. Dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, haddii aanan maanta kala fahminina cadowgiina iyo walaalkiina, biri meel xun ayaad soo istaagi doontaa. Maantadan Etoobiya ayaad dhabar ka saaranaysaa oo aad leedihiin waa rabnaa, oo waxaad leedihiin xalay aad ugu dambayso, sida wararka qaar ay leeyihiin la dhahayay hub ayay soo degsadeen maamulka Somaliland, hubkaasi oo ay rabaan inay ku xasuuqaan ummad Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maamulka SSC Khaatumo xalay asagana jawaab oo jawaab kulul baxsho aya haddii xabad buskoola soo dhacda Burco lagu murmayaa inay ahayd. Wareelma adeerayaalow, baahashu meesha markii ay taaganta Soomaali dhexdeeda in laysku dirayo miyaadan fahmaynina? Ummadayna in laysku laynayo miyaadan fahmaynina? Dadka dhallinyarada oo caqliga u saaxiibka ah, kan kula dhashay, kugu afka ah, kugu diinta ah, kugu dhaqanka ah, waxaad ka weyso ka heli maysid kan kaa diinta duwan, kan kaa afka duwan, kan kaa dhaqanka duwan, kan kaa fikirka duwan. Haddii aad ka heshana anigoo labadaas dhigood iyo baji. Waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo caqligii ciddile, caqli qofkii leh oo waxgarata oo reer Somaliland ah ha fahanto nolosha riyada ah oo ka jirta Somaliland. 30 iyo wamaa zaada sanaan niila dhahaya dal madax bannaan baana, hal dal oo aqoonsi aad ka hesheen ma jiro. Mashaariicda iyo hadduu Ilahay ku samdiidan waxyaabaha aad qaadataan magaca Soomaaliyeed ayaa niila soo marsiiya, si khaas ah wax idinla xiriira ma jiraan. War ilma adeerayaal, maanta haddii aadan dhallinyaro dhallinyaradii waxbaratay aadan fikirinina oo dhallinyaradii caqliga kala laheyd aadan fikirinina, wax aad fahmaysaan ma jiraan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qoom Ilaahay ma bedelaan leeyahay ilaa ayakay iska bedelaan maahayn. Haddii adinka aad isbedeshaan, hadduu Ilaahay ku samdido, noloshu waa idin wanaagsanaanaysa. Waa haddii aad kala garataan cadowgiina iyo saaxiibkii, noloshu waa idin wanaagsanaanaysa. War waxaad leedihiin ictiraafaan raadsanaynaa. Somaliland waktigii ay ictiraafka ugu mudneed hadda ma, laakiin waxaa soo martay Somaliland waqti ictiraaf in la siiyo ay mudneed. Xilligaasna waxaa kala geeyey ninkaa Muuse Biixi ah oo haatadaana rabo inuu idin soo noqdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan marka ugu celiyo, weliba maamulka Somaliland dadka dega, Muuse Biixi horta waa idinku soo laabanaya indhahan anigu arko haddii aadan maanta iska qabanina.
Muusena waa ninku soo koray dhiiggiina inuu cabaahu daadshaa, inuu idinkala geeyaa. Runta dhidhamiya, ilma adeerayaalo. Maantadaan la joogo Somaliland SSC Khaatumo waa ka go'da. Shalay ayadoo idinla jirtaan maamul weyse, maanta sidee maamul ku helaysaan? Waa su-aal in liida hordhiga u baahan. Waxaad dhehayseen shalay waana la xasuuqay oo waana la baabashaad dhehayseen walaalahayo. Maanta soo ma ogediin SSC Khaatumo wax adanka aad ka geysateen? Muuse asigoo adeegsanaya magac dowlad, soo ma ogid dhibaatada uu ka geystay Khaatum? Reer Khaatum maanta Soomaalinimay rabaan, wax kastana inay ka fadhiistaan ay diyaar u yihiin. Adinkana ogolaada in Soomaalinimada aada ogolaataan, wax kasta oo xal ah oo xal loo arkin in laga wada hadlo u diyaarsanaada, ilma adeerayaalo. Taa ayaa idiin bannaan maanta, wax kaloo idiin bannaan ma jirto. Saa waaye intay ka dhacayo madax bannaaniyaan raadsanaynayo waa wax dhalanteed ah, waana riyo maalmeed. Waa maasidii meel kastoo aad joogtiin. Wiilka noocaas camal ahna waxaan leeyahay meel allaale meeshu lagu arka tallaaba sharciga waafaqsan laga qaado. Malihii ha la dilo, laakiin ha la qabto haddii meel allaale meeshu lagu arko. Waa nin aaminsan fikradda noocaas ah. Bal adigana fikirkaa qaybtaas ugala wareeg. Sidoo kale YouTube-kayga Cadaawo Yare, ciddii aan joogin hadda ha tagto halkaasi. Sida aad aragtaa qaybtan sare ayaa idiin soo saaray, 10,000 ayaa ku dhownahay. Halkaas ayay muuqaalada maalmahan ka socdaan. Waa ku mahadsantahay daawashadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.